Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, u dabamaray wadanka Soomaaliya isaga uu la xaajoonaya maamul goboleedyada. Waxaa sidaasi qoray wargeyska Africa Intelligence oo inta badan wax ka qora dhacdooyinka qaaradda. Arrintan ayaa imaaneysa iyada oo xiriirka labada dhinac uu sii xumaanayo, midba midka kaleetana uu ka qabo shaki weyn oo la xiriira dhinaca gudihiisa iyo danihiisa gaarka. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa horaantii August waxa uu muddo toddobaad ku sugnaa wadanka Itoobiya, kadib markii uu saraakiil ka tirsan sirdoonka militariga ee wadanka Itoobiya kula kulmay Addis Ababa. Waxa uu u duulay magaalada Jigjiga ee caasimada gobolka Soomaalida, halkaasi oo uu kula kulmay madaxweynaha maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Waxaana ka horeeyey kulan ay ku yeesheen Baydhabo isaga iyo saraakiil ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa dowlad deegaanka Soomaalida. Laftagareen ayaa Itoobiya kala soo laabtay heshiis iskaashi oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab oo dhammaadkii bishii Julaay weerar ku qaaday Itoobiya, kaasi oo ay gudaha u gashay qiyaastii 200 oo kilomitir, sida uu wargeyska Africa Intelligence sheegayo. Waxyar kadib booqashadaasi, Mustafe oo xulufo dhow la ah ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in ay xiriir amaba ay xirayaan weerarka Al-Shabaab iyo weliba muranka muddada fog ka dhexeeyey Itoobiya iyo Masar iyo weliba webiga Niil intaaba in ay ka gudbayaan oo ay iska kaashan doonaan waxyaabaha la xiriira danaha labada dhinac, sida uu sheegay wargeyska Africa Intelligence oo la xiriiray Mustafe si uu sharaxaad dheeri ah u bixiyo. Ayaa isaga oo aan wax cadeymo ah soo bandhigin sheegay in quwado shisheeye ay mucaaradka Tigray u adeegsanayaan in dagaal sokeeye uu ka dhaco wadanka Itoobiya ama ka kiciyaan. Abiy Axmed iyo weliba taageerayaashiisa weli go-aan kama gaarin dhacdooyinkii dabayaaqadii Julaay, markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu booqasho ku tegay Qaahira, islamarkaana uu arinta biyo xireenka webiga Niil kala hadlay dhigiisa wadanka Masar Cabdifataax Al Siisi, sida uu wargeysku sheegayo. Ka hor safarkaasi, bangiga Masar ayaa waxaa la siiyey ruqsada uu kaga howlgalayo Soomaaliya, taasi oo astaano ah heerka isu soo dhowaanshaha labada dhinac, waa Soomaaliya iyo Masare. Intii lagu guda jiray wadahadalada, Siisi ayaa ku celceliyey in uu rajeynayo in ciidamada Masar ay qeyb ka noqon doonaan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo yaqaano ATMIS. Tallaabadan ayaa xariiq cas oo dhinaca marka la fiiriyo Itoobiya iyo weliba sidoo kaleeto waxa ka dhexeeya labadaasi wadan marka la fiiriyo, sida uu sheegayo wargeysku. Aragtida Addis Ababa ayaa ah in isu soo dhowaanshaha Qaahira iyo Muqdisho ay halis toos ah ku tahay wadanka Itoobiya, ayna mudan tahay xilligan inay si toos ah uga dagaalamaan. Isaga oo sidoo kaleeto tuhunsan in Xasan Sheekh uu xiriir wanaagsan la leeyahay jabhadda Tigrayga ee TPLF, Abiy ayaa qaatay tallaabooyin weerar celina oo ka dhana Xasan Sheekh oo ay qeyb ka ahayd booqashadii Lafta Gareen ee wadanka Itoobiya, sida uu wargeysku sheegayo. Dhowr maalmood ka hor, saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga wadanka Itoobiya ayaa gaaray magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland, halkaasi oo uu kula kulmay madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni. Itoobiya lama socodsiinin Villa Soomaaliya booqashadan iyo weliba waxa ay ka wada hadleen oo ilaa iyo hadda si toosa loo ogeyn, marka laga reebo in ay yeelan doonaan dhinacyadu, sida ay qoraalkooda ku sheegeen, heshiis iyo iskaashi dhinaca la dagaalanka kooxa argagixisada. Abiy ayaa sidoo kaleeto la hadlay dhowr ka mid ah madax goboleedya Soomaaliya, waa madax goboleedyada Soomaaliya, isaga oo u maraya Mustafe Maxamed Cumar, waxa uuna aada uga taxadiray in Villa Soomaaliya aysan qeyb ka noqonin wadahadalada, sida uu wargeysku qoray. Muddo toddobaadyo gudahooda, Mustafe ayaa wadahadal telefoon la yeeshay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo kan Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Lafta Gareen iyo Qoorqoor ayaa ka mid ah taageerayaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay xulufo dhow yihiin Abiy Axmed.
Sida uu wargeysku sheegayo, isaga oo ka warhaya xiriirka sii xumaanaya, Xasan Sheekh ayaa dabayaaqadii bishii Julaay waxa uu Sheekh Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha Golaha Shacabka u xilsaaray in uu ka shaqeeyo dejinta xaaladda wadanka Itoobiya. Si kastaba, Sheekh Aadan Madoobe ayaa ilaa iyo hadda qaadin wax tallaabo ah oo lagu horumarinayo xaaladda oo weli sideediya. Dowladda Xasan Sheekh waa ay diiday in ay kordhiso muddo xileedka madaxweyne Lafta Gareen oo hadda ku eg bisha Disembar, balse ay ka go-an tahay inuu dhammaysto. 3 maalmood ka hor, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ay xulufo yihiin Xasan Sheekh ayaa muddo kororsi hal sano a samaystay, taasi oo xasarad siyaasadeed ku furtay Xasan Sheekh inuu diido muddo kororsiga Lafta Gareena aamuso kana aamuso kan Axmed Madoobe isma qaban karto, ayay leeyihiin dadka arrimaha siyaasadda indheindheeya. Si kastaba haatee, wargeyskan ayaa warbixinta uu qoray waxa uu ku sheegayaa in Abiy Axmed uu dabamarayn xoog badan ku sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud, uuna ka shaqaysanayo wadankiisii isaga oo u maraya dhinacyo kala duwan, taasina ay caqabad ku noqon doonto guud ahaan dowladda iyo maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka arrimaha siyaasadda ka faallooda ayaa waxay u arkaan kala aragti duwanaanshahan iyo kala fogaanshaha Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay culays weyn ku keeni karto dowladda federaalka, ayna ka horkeeni karto maamul goboleedyada, inkasta oo dadka qaarkood ay leeyihiin waxba iskama bedeli doono sidii ay xaaladu horey u ahayd. Laakiin wargeyskan ayaa waxa uu fashilay warar badan oo aan la ogeyn oo ay ka mid yihiin inay si joogtaa dowladda Itoobiya xiriir ula sameyneyso maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, ayna u marayso cid kasta oo ay isleedahay waa suurtagal, kulamo iyo weliba telefoonno xasaasi ah oo aynan ogeyn cid kaleetana ay la yeelanayaan. Sidoo kaleeto kulamo ayaa socda ay dhinacyadu midba maamul goboleed la yeelanayaan ama ku tagayaan. Waxaa kaleeto oo soo ifbaxay muddooyinkii ugu dambeeyey dhacdo kaleeto oo arrimahan ku saabsanayd, taasi oo ahayd in ciidamo fara badan oo wadanka Itoobiya, gaar ahaan kuwa militariga, ay usoo ruqaansadeen dhinaca gobolka Gedo, ayna hadda degan yihiin magaalada Doolow, halkaasi oo garoonka diyaaradaha ay dhex degeen. Waxa ayna la kulmeen madaxda maamusha gobolka Gedo oo u badan saraakiil ciidama, kuwaasi oo meesha loo dhiibay xilligii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iskumana wanaagsana maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kaleeto maamulka gobolka Gedo marka la fiiriyo intiisa kaleeto. Tan ayaa laleeyahay waxa ay ka caawin doontaa arrintani in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba dowladda Itoobiya xiriirkoodu uu noqdo mid culus, ayna Itoobiya ka faa'iideysato dhammaan dhinacyadaasi iyo wax kasta oo ay isleedahay way idiin suurtagelinaysaa xiriir aada la yeelataan.